Ceergaabaan dagaal ku gelayaa, tani kama duwana. Dagaal baan ku gelayaa kama duwana. Ilaa hadda waa la sugaya hal sano. Marka halkaasaanu la aadaynaa. Ilaa haddana nin gurigiisa, adigu gurigaagii bal ka war, nin kula mid oo kula siman baa meeshaan leh oo Warsangeli dhaadna Dhulbahantaa tahay. Adiga kaagii aaway? Ma dhisati kaaga? Ninkii lahaabaa taagan hadduu dhisanayo dekedan wixii gooyey xiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Horta Firdhiba intuuba teginba Laasqoray iyo wax lagu mashquulinba, aawa magaaladii Ceergaabo oo ku ballan qaaday inuu tago? Ilaa haddana ma tegin. Villa Soomaaliya ayuu jawaab ka sugayaa caleemasaarkii. Dadkii loo soo doortana inuu gaarsiiyo dowladnimadana weli ma gaarsiin. Ceergaabo Somalilandna ka taliso, Warsangeli nabadu qaatay. Inta hadda la joogtana goboladooda ma tegi karaan. Abwaanka ka mid a gobolka ka soo jeedo ma tegi karo. Marka maamul maxaa lagu dhisay? Wasiirkii warfaafintii hore ee SSC Khaatumo hadalkii oo sheega ah war nin aanan wax noo goyn karin, tolkiisana aan soo keeni karin, oo magaaladu kasoo jeeda aan wax ka qaban karin, sidee marka u dooranaa annaga? Marka waxaa loo baahan yahay haddaan Khaatumo nahay inaan keysano dad miisaan culus oo Warsangeligii dhabta ahay oo meesha ay tagan wax ka bedeli karo. Laakiin inaan iska hadalno oo xisaabta ku darsano oo sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yiri, xisaabta waa laisku darsadaa, taa ma shaqaynayso, taas ma shaqaynayso. Waxa loo baahan yahay in dhulka waqooyi bari Soomaaliya la tago, kadibna laga hadlo deked la furayo, horumarka.
Waxa fiican inaan runta laga hadlo, khayaalina iskaga noolaana maaha. Dekeda haddii la dhisayo waa wax koror hadday dhismayso, laakiin reer baa reer wax u dhisaya abid ma maqal. Horta Dhulbahantiya Warsangeli waa laba reer oo siman. Hantina iyagaa ka badan, dhulna iyagaa ka weyn, dhaqaalana iyagaa ka badan. Marka 21-ku maba foga, waata wayna maqlaysaa. Halkanaana soo fadhiisan doonaa habeenka bisha 21 tahay. Qamaanow, qolkaaga ku talagal, caafiyow, adnaha maqnaan meesha wax marayaan. Anigu waa tegi doonaa iyo waa yeeli doonaa. Horta reer Laascaanood baa inacsiiyey, because waa tegaynaa, waa buuduubulaynaa, waa cirkaan maraynaa. Wax ka jira habeenkii meeshaas Laascaana la xoreeyey, meeshay taagnayd ba welina taagan tahay. Habeen irbad meel lagama qaadin. Marka inaad hadalladan dhegaysan jirnay tani kama duwana. Haddii wax la kordhinayo waa soo dhaweyneynaa. Warsangelina iyo Dhulbahantana hanti u malayn ma inay marti uga yihiin. Laasqoray haddii la dhisayo ayagaa ka galgal fiican, ka aqoon badan, dowlad jamaamiir ka tirsan hadday ka dhisanayaan wax kasta ugu soconayaan. Maanta maxay ku dhisayaan Laasqoray? Waynu ognahay. Marka ilma adeeryaal, 21-ka horta inaan ku daalnaba maaha. Anigu hadda caawa inaan dhahno waa la dhisaya, la dhisi mayo, maba qaba in laga doodo. Waynu sugi doonaa. 21 ma foga, ma joog meeshaas. Laascaana kama, reer Laascaana kama taliyaan. Niman Warsangeliyaa jooga Puntland ka tirsan, Puntland ba qofii cod ka qabatay. Marka ilaa hadda nin gurigiisaad balaayo ka dhigaysaa, adigu kaagi aawe? Marka kaas waxaan la barbar dhigaynaa Ceergaaba dagaal baan ku gelayaa, waa buubayaa, cirkaan maraya, Xasan baa ii imaanayo, cirku imarinaya. Hadaladii aanu maqli jirnay meelna kama jirto tani. Marka waxbana wiilka gala dagaalkana wuxuu yidhi masayrsee loo galaa? Adaa masayrsano ilaa hadda dad ku kacsan oo meesha istaagtidba Puntland ku kacsan oo masayr ku hayaa. In adeer Puntland waad ku soo caanamaashay, caano la dhamayna ceeb ma yeeshaane. Maalintay ku daba joogto aad bariiskeeda aad gacanta masaasada kugu jirtay way fiicnayd. Puntland xariir bay ahayd, maanta waa caynaysaa. Inaada dhaqanka dumarka la yiri naarta ugu badan yihiin bay ka tirsan tahay. Waa naarta dumarka waxay u badan yihiin baa la yiri wixii ninkoodu siin jiray maalinta waayo ama ka yaraatoba cay ugu soo dhaqaaqaysaa. Marka xishooda, ima adeerayaal, Puntland cayni kama mudna. Waa istacaadeyn karnaa, laakiin waa burburtay, waa baaba'day, waa habaar ma fiicna de. Anagu baaba iyo burbur midna idin lama jeclin. Baraaro cirka mara, asaagiin u sarreeya, meesha Alla idinka keenay Alla idinkuma cesho baan idin leenahay. Faataxa idin maraynaa. Marka ilma adeerayaalow, habaarkana iska daaya. Nin la ceejay baa la yiri ama xaar ama dhuus. Caydu iyo afxumada waxay ka mid tahay dhuusadaas qayb ka mid a ceejaa ku haysataa umalaynaa. Aruna cid ku ceejinaysaa waxba kama haysta inaad imada hala hayso fara idinka qaada. Marka idinku haddaa rabtiin dandaansi rabtaan waa meesheeda, laakiin cayda iska daaya, afxumada iska daaya. Dumar iyo lays waxaad maqli jaamacad baa waqooyi ka furan, balaayo lagu dhigo. Haddaa laba qof reer Laascaana laba jeer hadal isweydaarsataa, naag ama dameer ama bisad ama waxba kugu mahmaahaya ama futaa ku jirta kama maqnaa.
Ilmaan xishooda dil dhisay dekadana waa soo dhaweynaynaa, 21 kuma foga. Run Allaha ka dhigo, waa taagannahay Ceerigaabo in dagaal lagu galo saa u sugaynay, dekad baa dhisaynaa baa noo xigtay. Marka ilma adeer, nin dekad dhisanaya dagaal ma galee, dekada inoo bilaaba, waa idin soo dhaweynaya, waa idin siiye, waa idin soo dhiga.
Waayahay, waa anigii marka hore idin sheegay, ragga iyo gabdhuhuna iyo caytamin, gabdhaguna gabdhaha ayay u jawaabin. Waxaa lagu soconaya caawa dekeda Garacad iyo dhismaheeda. Ha, dekeda aan idiin faahfaahiye. Horta nimankan waa la dhacay, Warsangeli.
Garaacda oran dee Laasqoray dhe.
Laasqoray waa la gurtay. Ha, warshadii
Maqlay adoo Suwaqroon baa gurtay oo alaabtoodii qaatay.
Waa roomkaas, waa iyagu waxba waa la siiyey, waa dowladda ka Suwaaqroon iyo Jajeel, maxaa qoladii kale, Jambeel.
Inaa
Jambeel.
Marka la guranayo Warsangeligu ma qayilayeen, ma hurdeen, xagee jireen?
Jambeel. Dee waxay islahaayeen dowlad baad leedihin, ilaa hadda way ilbaxeene. Ha, muriigan iyo
Hadda Warsangeli lacag malaynaya anigu waa leedahay idinkoo soo tagtaagan baa wixiina ma jarteen qaat.
Haye, waa haddaad dowlad inaad qolo walba dowladeedu way dhacaysaa haddaad dowladda aamintee, laakiin hadda dee laa taamin bayna. Haddaba waxaa u daran raggii oo dhan waa la kaxeeye, waxaa la ciidan baa tihiin ina keenayn maadareyaal balaaya inagu soo duushay, meel la Calmiskood baa la geeyey. Markii xagga aadeen waa lasoo dabamarayo. Bal halkan sawirkan aan idin tusayaa, waxaa la guranayaa macdantii meesha ku jirtay. Waa Calmadow meel u dhow, waa kambani uu leeyahay Deni, Siciid Cabdillaahi Deni baa iska leh. Wakaa maaratan wiishkaasi waxaan haantaa weynu soo qaadayo, dhulka hoosaa lagaga soo gurayaa, wax dhagaxaantaa la burburinayaa, wixii oo dhan baa la wada, raggiina xaggaasaa loo diray. Ha, haddaba Ilaahay muxuu ugu sahlay ku baxsadeen? Dee way ka dadaaleen oo maamul bay dhisteen oo maamul bay wax ku darsadeen halkaasoo bir ah, maamul bir ah. Ha, siidaa baalkiyo.
Ma noocana?
Dekada iyo dhismaheeda ku soconiyo.
So inaad horta dekada markii hore aan ka hadlay.
Adigu dekada maya, dekada shaqo kuma leedi. War waxaa lagu soconayaa waa waxa weeyaan waa Puntland in halkaa banaanka laga mariyo, gacan bira dekedan lagu qabto, la dhiso.
Yaa naga qabanaya? Yaa naga qabanaya? Lasooyada Puntland, ma Puntland baa Puntland laga qabanaya?
Maamulka Maamulka gacanta birtaale waqooyi bari. In badan baa laydinka leexleexda adeer, ka wareeg, ka wareeg, xagga oga leex, xagga oga.
Maamulka waqooyi bari inaad anagu waxaanu leenahay hadduu awood hayo, karti uu dhul Puntland intuu ku yimaado, isagaa Puntland aan leenahay horta dhulka.
Dhulkan horta dhulka dee horta dhulkii nimankii lahaabaa wata maamulka Dhulbahanta ma dad baa Dhulbahanta ka hadlay.
Annagaa waqooyi bari kasoo jeedna, Laasqorayna dhegeyso, anigu wereerini Laasqoray annagaa kasoo jeedno, intaa kusoo leekaanay ku noole cidna nagama soo.
Horta jaamacadda ma ogtahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu saxeexay dekedan?
Xasan Sheekh muxuu saxiixi karaa? Meeqa waxuu saxiixay mataqaana? Inta wax saxiix Xasan Sheekh
War hadda dekedan inuu saxeexay oo in la dhiso oo Jaynuhu ay dhisaan la saxeexay, horta ma ogtahay mise ma ogid?
Inaad inanu dee qabaan haddaynu waxaynu doon isugu sheekeynayno waa wax macquul ah, haddaynu dad miyir qaba sidoodii u doodinana waa wax kale.
Walle hawl baad joogtay iyo bille laga dhaadhicin kari maayo.
Inaadeer waxay ka
War waay, hadalka qaadoo soo dhig waay.
Maamulka Puntland bay ka tirsan tahay. Dadka kan waa hordaan baan u malaynaya haddeer iska qeylqeylinaya kan qayaadka meelaha ka yimi waa wareegayay waxaan iska dekada Laasqoray kasii shishay ilaa 40 kilomitir baa waxay u kiraysan tahay dowladda Imaaraadka. Iska daa in inta qof iska yimaado, Shiina la yidhaahdo iyo Xasan Gurgurta iska yimaadaan, qodqotaan ama xarxariiqaan ma uga dhawaan karaan. Laakiin waxaan ka hadlayay wuxuu ahaa dekada Laasqoray marka la rabo in la dhiso, horta wadadeedii soo marin lahayd Laascaanood iyo wixii ka shisheeye keeni lahayd xaggee laga dhisaya wadadii meela? Ileen dekada diyaaradaha lagaga soo qaadaya, soo jid ma rabto dekadu, jid taragyadu maraan, baabuurta isjiidka ay maro, hayoweeyala soo ma rabto. Ma diyaaradda lagaga soo qaadaya, helicopter baa lagaga soo qaadanaya inta xeebta la istaajiyo dhudhudhudhudhu. Laasqoray Laascaanood dekadu ma noqon karto, shaqana kuma le. Garacad baa uga dhow almiina alisti Garacad baan ku majartaan ka qaadayna dhaha Dhulbaantu hadaa dekad rabtaan. Laakiin Laasqoray shaqana kuma lihidin, jidna iniima aha. Laasqoray idinkoo sheegay xataa way arkaya Laasqoray baa warsan kare, Laasqoraydiina qaata, Laasqoray baanu dhisanayna, Laasqorayna shaqa kuma lihidin. Qofka Dhulbaanta ay kama daabdego magaalada tan Ceergaaba la yidhaahdo, meelahan xooluhu ka daaqaan Masagan iyo Jiidale ma dhaafo. Marka inaga daaya wixii waaliya wareera. Laasqoray meesha la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Qamaarow, niman Warsangeliya leh oo degan, hadday wax ka khaldan yihiin iyo hadday wax u saxmayaan iyo hadday wax la dhisaya iyo haddii la hagaajinayaan, iyagaa le dee. Waa iminka hadda isku soo fariisto saako idhaahdo Buuhoodland custom ka samaysanay, Buuhoodland maanaa le soo reero malo ma degana. Hadday wax ka samaysanayaan dee iyaga taala ma garat iyo meeshay maamulka tuuladooda la aadayaan iyo meesha ku darsanayaan. Laasqoray niman Warsangeliyaa degan, dowladda Puntland bayna ka mid yihiin, Puntland baana gacanta ku haysa, ciidanka Puntland baana jooga, saldhigyo Puntland baana laga dhisayaa. Laas Caanood iyo waxay ka jiraan midna ma soo gaaro. Iska daya soo gaaraan Laasqoray, ha soo gaaraan Jiidaliya Masagana soo gaaraan oo wax ka qabtaan hanabada yara dadka Ilaahay ku suuciyaan iyo Ceergaabo weliba.
Wiil miskiinadaa ka qilli inaad waqtiga inaad naga wiil xigmad iguma dhici jirto. Tan aad ku eedaysay Puntland iyo Majeerteen baa urursaday oo dahab ka urursaday iyo dhagxya ka urursaday Warsangeli. Warsangeli iyagaa Majeerteen inaad Warsangeli Maxamed Harti, Maxamuud Harti Majeerteen baa la isku yidhaahdaa. Meelaa noo kala hartaan iyo meelaa noo kala wadaan iyo meelaa noo kala kaxaysaan midna ma jirto. Ogaadeenoo ximse gelin baad dhaha tinaaca baan isku lahay tidhaahdaane. Aniga wiilkii naaska ila nuugay aabahay dhalay oo iga yaraa oo igala dardaarmay, maxaa igu haysataan? Waxaa igu dhegantihiin labada lugood uga laadlaadaan. Kuwaa ka tagteen shalay codada ka tagteen baan soo koriyo hayaa saa u sidaa. Haddaad victim noqoteen oo lixdii toddobadii ilmaha halkaa uga baxdeen lixdii kale oo idinku ordaysaan oo afarta koone aniga iyaga cararteen magac ma jirteen ila ka ordaysaan oo ka xanuunsantihiin. Shalay Isaaq baadeen, maantana Hawiyaa la joogtaan, Hawiyihiina ku ekaadeen madarya. Wax inaga galay dhul kaloo Harti leeyahay midna ma jirta. Kaad gacanta ku haysaan meedan meel dambe meel daran la aadi karin oo nagu ilaalinaya, nagu dul ilaalinaya. Haddaad maalinta la baxsataan, shalay la baxsateen oo wixii ka dhacay waa ogeedeen. Maanta aad qole la hoos joogtaan Shabaab iyo bile iyo waxaanaan garanaya eraabi lagu sheegayo. Qof dambe haddaan ku arko Laascaanood iyo eegaarka aan Dhulbaantay ama Harti ahayna, tallaaba meel iga taal, tallaabo iska daa. Dhulka kalaan gacanta ku hayo oo horey ugu hayay iyo beelaha kale ila jooga walaalaha ayaan curadkoodii iyo boqorkoodii ahay iska daayay. Kaad gacanta ku haysaan maanta aad shalay gacantiina ku soociyay, haddaad meel daran la aadaan oo dambe baa karbaash ka qoran yahay niyo caaf dhuuxo ma fahanti. Marka inaad waxaad samaysaa geelaaga hawd ku raac. Siyaasadda meel wax lagaa weydiin mayo, tala Hartida tala Dhulbaantana waxba lagaa weydiin maayo. Askarigaa qoriga sitee weligaa ahayd, maantana qorigaa guub baa sidanaysa. Laas Qoraya niman guudan oo Maxamuud Harti la yidhaahdo baa degan, ma deganid adigu. Waan ku salaamayaa buu.
Sii daa bal Barafoy Rashford miya?
War Aragsan baa kasoo horeysay gabadhaas, Asturan miyay ahayd baa ka horeysay.
Asturan iyada waa iyada qudheeda la dhacdhacane, maxay ku hadlaysaa?
Waraysiya wixii dhacan ha dhacnaadeene, in la isdhaco waa waajib.
Way gadan tahay gebigeedaba.
Jaamacadda qayaad baad ku wareertay. Yaa qayaada horta? Anay qayaad waad anay dhaleen.
Dhuux baan maagaya, isagaa reerkayga ka dhamaan la markuu soo fulo.
Ka dhamow qayaad marka fogow inaad
Waxaa daynayaa.
Wararka waa idin salaamay dhammaantiin. Qamaam halkan uu fustooyinka iska soo riixdaa, wax la haysto buu Puntland ka dhigaa. Inaadeer Puntland anagu xor baa ugu noolaa, anoo asturana waa kuleh raggayga iska badaayo, xor baa ugu noolahay, waa kusoo caalamaalay. Asturan Puntland waa ka weyn tahay, nimcay ku jirtaa, wax balaana kama jiraan. Maxaa intaa buubuuninaysaa? Badna waa la haystaa, badna waqtigeeda la dhisayaa.
Ama dekedan maamulka Waqooyi Bari dhisaya ku soco.
Dee hadduu dhiso maamulka Waqooyi Bari uu dhiso, dee wax keeno, dee waa lasoo dhaweynayaa si aaminsanahay, waayo reerkaas anigana waa reerayahay, waana reer abtigay. Haddii wax loo qabanayo, dekada loo dhisaayo, dee waa wax fiican. Wixii wax ku taraa waa wax fiicanba, haddee wuxuu qofku ku taageero.
Asturan iyagaa dhisanaya dee, ileen maamulka iyagaaba madaxweyne ku-xigeenka ah. Ha loo dhisi maayo, waa madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha barakaysan yaa saxeexay in dekedaa la dhiso.
Baa dhahaa Xasan Sheekh Maxamuudka barakaysan miyaa dhahaa?
Ha, madaxweynaha saxeexay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Goorma barakada qaat? Alla daaroodkii waa jabay. Xasan Sheekh Maxamuud baa inoo barakaysan, ninka qabuuraha faaganaya, dadka guryahooda ku duminaya. Inaad aduu macaankii ka dhawaaday joognaa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhamaanow dee ceebtaasaad caawa dhex fadhida, qof kastoo kula yaabay.
Maama, aniga waxba igama gelin. Madaxweynaha eg, haddii Ilaahay barakadiisa qof ka qariyo, dee qofna Ilaahay baa tusaya. Maamulkan Waqooyi Bari, Xamse sayidka nool iyo madaxweynaha barakaysan, waa madaxweynihii soo mara Soomaali ee ugu barakada badnaa.
Inaad dhegeyso madaxweynaha.
Maxaa la yidhahaa, ciddii oo meesha xaasid ku ah oo maxaa la dhahaa dee dhiba ay dhibaso horumarka deegaanka, maxaa la yidhaha, xataa haddii ayna deegaan ahaan uga naxayn, waxaa fiicnaan lahayd toliibe inay uga naxaan oo maaragtay ka leexdaan wixii horumara walaalkaa gaadhayo, wixii wanaag ah walaalkaana waxaad adigu jecesha naftaada la jecesha walaalkaana la jecelow baan dee maxaa la yidhaha xadiis bayba ahayd. Markii la hadlayana dee dad Soomaaliya nahay siday tahay baa maaragtaa loo dhahaa. War muudgal, muudgal.
Salmay muurgal inaade.
Muudgal, muudgal. Marka inaadeer aad baad umahadsantahay. Aniga laftirgayga waftida la diray oo maxaa la dhahaa badda iyo halkaa ka maanta hawsha ka fulinaysaan ka mid ahay, ama sida xasaasiga uga soo gudbinaysaa xaqiiqooyinka dhabta ee ka jira ee kuwa iyagana ku bishaaraysta. Hawsha way socotaa, dabayshan xoogganaa dhacaysa, waa xeebtii baan taagan, cid iiga warramay.
Waan maqlay, waan maqlay. Xeebaha waa dabayl badan baa ka dhacda.
Haa, marka aad iyo aad waad mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, wuxuu ku darsaday horta idinku daray markaan anigu halkaa aadayey oo aan safarkaa gelayay, waxaan ka kici timay weliba marka baan raacay.
Badweynta Indian Ocean, magaalo xeebeeda Kismaayaan ka tegey. Markaan ka tegey aan halkaa maray markabka halkaa maray, ilaan waxaan isugu sheekaynaynay oo dhan maaragtay ilaan waa faan Ilaan waa faan barooje.
In adeer baynaa waqooyi bari.
Ilma adeer, dhegaysada in adeer. Intaana ka anba bixin ka hor, aniga xaqiiqada halkaa uu yidhi shir baa laga qabanaya baan maaragta faahfaahin idinka sameynaya. Dowlad Jubbaland la yidhaha halkaa ka dhisan, maamul Soomaaliyeed oo maamul goboleed oo sharaflo oo maaragtay halkaa doobiyo calan uga taagan yahay. Waxa uu calankaasi yahay calan state federal. Maxaa la yidhaha, isagana maamul lagama daba dhisi karo, isaguna maamul kale oo Soomaaliyeed dee waaba ceeb bay ku tahay, isaga jiritaankiisibaba mugdi gelaya. Waxaan uu ka hadlayo uu leeyahay hebel iyo hebel baa halkaa tegayana, maxaa la yidhaha, waxba kama jiro. Mid kalena waan ugu darayaa nimankii Imaaraadka tegay ama meesha la dhaha Sacuudiga. Waxaynu ognahay inay saddex baarta ku tageen, saddex baarta la yidhaahay keebaan dhisaano xoolahaygaan ku aaminaa, keebaa doorasho u sharaxayo Soomaali si wacan u dhangadaynaya. Inaa midna gadmi waayo, mid waliba uu qabad ka noqday, orgi qabad ah oo hal nin oo keliya mooyaane, halkaasoo nin oo layidhi odaya la yidhaha shiriirka kuwii magaca Darood sheegan jira halkaa joogayna ay ku siqiireen halkaasoo maxaa la yidhaha layidhi waxba idinku aamini maayo, iyaguna ay maaragtay xanaaq meeshii kala hulleeleen, qaar ka midnaba ku xanuunsan yihiin oo lugaha ka jaban yihiin. Marka ilmaada rayaal dee aqoonsanaada hawsha halkaasay maraysaa. Wax la qabanayo oo kale male, waa doorasho Soomaaliyeed xilligeed oo loo wada dhan yahay, meesha ka dhacsana aad taqaaniin. Waxaan ku darsanayaa oo kale, maxaa la yidhaahdaa, waxaan horumarku waa lama, horumarku ilmaha reer waa lama huraan. Waa in aad ka raali noqotaan dekeda dhismaysa maamulka reer Waqooyi Bari ee barakaysan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaa la yidhahaa, anagu wadaad kama dhigin isagiyo aabihiiba, isaguna waa aqoonyahan, waa professor, aabihiina dee wadaad ka wadaad buu ahaa. Xamse Cabdi Barre xafidullah, wadaadka ra-iisul wasaaraha ah ee xukuumaddii inoogu horreysay maaragta Ilaahay ka baqaysa ee siyaasadda Ilaahay uga maaragtay ka magangelaysa sharteed, iyagana waan u hambalyeynaya waxqabadkoodii iyo wanaagoodiina waynu aragnay. Dee ciddii dhibsanaysa iyo maaragta ciddii dhiif u arkaysa iyadoo u taallaa, laakiin anagu ummad Soomaaliyeed baa tihiin, madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa ti hor u socda baan leenahay. Waan idin salaamaya. Wixii afxumo iyo maaragta horay xagxagasho ee uga dhacay dad oo halkan ka shanqarayana, iyadana maaragtay aniga shaqadayda maaha, weligayba diblomaasiyadda iyo maaragtay ee derbiga saraan ka taaganahay. Hor u socda Soomaaliya, waan idin salaamaya. Inta hadhay habsanka ahayna horay u kac adigana guliga gobonimo.
Ha, aad iyo aad. Waa ra-iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi xataa dowladdan waxa qarax ugu dhicleeyahay wuu nabaadiina xidhay, xitaa dowladduba waa nabaadiina xidhan tahay, dhib ma dhacay quraan buu
Ha isku celceshanina, dad baa la baagay, aniga maygaysiiya.
Qaada waay.
War Qabaaro, intaa kugu darso walaal Qabaaro, waxaa laysku haystay ilaa shalay qol ka malqeeyey xildhibaanada si loo soo xulayo. Qolada waxaad noo weydiisaa xildhibaanada Warsangeli xaggee lagu soo xulaya, meel kaga qor. Haddii xildhibaanaha lagu soo xuli waayo deegaan SSC, inay maanta qolalkan ku imaado noo sheekay oo ma inayna xiijin arrintaa. Buug weynta qoratay, buug weynta soo qaadatay ku qor.
Haa, arrimaha maanta dhamud baan ku jiray. Wuxuu yidhi xildhibaana xaggee laga soo xulaya? Cabdi Boos oo halkan niikinaya. Cabdi Boos waxaa xildhibaanadayda waa la yaqaanaa, wax badan baa la boobay. Waxaa laga soo xulayaa
Asturan baad ka boobtay, bal waay ku soco.
Waqooyi Bari baa laga soo xulaya, Waqooyi Bari, ha, sida caadiga oo tooska ah. Waqooyi Bari gool, cadowgeeduna hoos.
Haye, bal warka ka baxa, isku
Ma fahamtay waxaan ka hadlayo?
Haa, horta ka baxa, midka wada gala. Horta ina almaadeerayaal soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Sug sug daa, wiilku ha i faahfaahiyee. Sug sug sug, adigu bal dhex orodka jooji. Maxaa tiri Cabdi Boos oo iigu celi? Yacni waa soo dhex galay baasha.
Horta hadalka iska wadatay, xildhibaanada Warsangeli xaggee lagu soo xulaya? Qalin weyn barna aan ku qoranno, aad noo sheegtaan meesha lagu soo xulay.
Gajaan waxaan ku Waqooyi Bari baa lagu soo xulayaa. Meel kale oo lagu boobi karaa ma jirto, dowlad kale oo hadda lagu taageersanyana ma jirto.
Haddii lagu soo xuli waayo, annaga TikTok wax xun nooga sheegi kartan muurka gabadha.
Muudka gala, muudka gala. Xildhibaanada Warsangeli suldaankaa soo xulaya, isim baa soo xulay.
Suldaankaa soo xula naa dhegayso, suldaan lini Cali leyne.
Ina adeer, muudka gala, gaasira baa.
Ina adeer dhegayso.
Rashford.
Ina adeer dhegaysatee horta bil sug sug.
Dee Daqiiqadaana laysiiyey, igu qadari in adeer gacalis.
Maxaa lagu qadaray in adeer sug bal?
Hadhow haddii wax kaa raacaan iga daba tago, muudka gala in adeer.
Inaa lillahi wa horta bal wax baan kuu sheegaya qabay. Horta maxaa ay dhex tuurka kugu saliday?
Maya, bal Madaxweynaha ku soconaya waa kitabay baa laleeyahay, bal sug, aniga dani baa madaxweyne yaa firdhiyay ma ahayn, isugu muudka gala in adeer.
Dhegayso. Wa inaa lillahi wa
Dani waa cashuurta iga qaatay.
Muudka gala, aniga Deni waa cashuurta iga qaatee.
Haa, inaa Deni waa Ilaahay ha qabo, lug buu ka jaban yahay. Aad ku qos.
Allah karaamo seegana habaar lagu kari waa maqli jiray.
Kaba jabno, waxba kaba jabno ninkaan muslimka habaar.
Habaarku waa reebaya inaad
Wallahi waa soo saaraya haddaan ilaahay
War muudka gala, muudka gala, ilma adeerayaal.
Ilaahay ma jabina,
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada.
Khayro badan ka badanaa. War dani hadduu joogo oo jabi karaa, bini aadan jabi kara wey Baxaarlaha inaa lillahi weyna.
Ay, adigu bal asturan u daa, asturan u daa. Taas annaga noo sheegay.
Waxay weeye inaadeen laysa
Hadduu jabay muudka gal, muudka gal.
Dee hadalka anaa la isiiyey qamaa boqolkaagu
Jabi karaa.
Qaylada badan iska dhaaf, gabar baa tahay, ceeb weeye.
May ana
Ay, bal waayahay.
Muudka gala, muudka gala.
Rashford ay dhowr jeerna waa ku yeedha, asturan u daa inaadeer, bal meel darna ka tuurtay.
Haa, bal astura ha loo daa, astura heera dhibeen maahan runtii ka hadashaa.
Haddaan reeba dhibaan maxaad ku hadlaa, sii daa bal.
Ilma adeeraya, horta waan soo dhaweynaya Waqooyi Bari iyo Puntland oo soo dhawaada. Labadu waa laba maamul ah, anugu saas aaminsanahay. Waqooyi Bari iyo Puntland waan isku qaymid, anugu midna kala saari maayo. Mid waa ku dhex noolahay oo anugu Puntland baa kasoo jeeda, Waqooyi Barina waa maamulkayga. Anugu labadaba saas u aaminsanahay. Kaa tagoba inaan ku badbaadaya aaminsanahay, kaa tagona inuu kaygi yahay baa aaminsanahay. Marka in adeer wixii habaaro Deni la habaarayo oo meesheeda Deni madaxweynu dad u yahay, shacab Puntland uu yahay. Shalay markii ismada Waqooyi Bari anuu SSC Khaatumo afkaygu la qabsaday, markuu yidhi masiirkooda waa kusoo dhaweynayaa, anagu waa taageeraynay, Waqooyi Bari guul baan nahayn. Marka in adeer Waqooyi Bari waxay gaadho waa wax anagu gaarnay baa aaminsanahay. Puntland waxay gaadhona waxay Waqooyi Bari gaadhay. Marka labada maamul waa isku mid. Dee in adeer habaarkeena ka daaya, Deni baa jabay, Deni baa siyaasadiisii la noqotay. Deni in adeer gaaliso qoomiyad dhanoo Puntland la dhaho wax walba ku nool yihiin buu madaxweyne u yahay. Firdhigana sidoo kale Waqooyi Bari buu madaxweyne u yahay. Labaduba laba madaxweyne weeye, sharaf iyo karaame leeyihiin, hore u socda baan leenahay. Wixii caayay iyo wixii habaara waa meeshooda.
Taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuud ee Waqooyi Bari kor ayay usii socotaa, weli ayagoona taagan mar kasta in boorka cusub hadduu boorkii hore hadduu baaba boor cusub dhejinayaan si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhaweeyo. Ummadda dhameedaa taagan, madaxweynihina Firdhiye ma seexda. Dadna hadday u tagaan, war Firdhiyow, xukuumaddaadi waxay u baahantay inay dhaqaaqda, maxaa kugu dhacay? Caleemasaarka Xasan Sheekh ayaa sugaya, caleemasaarka Xasan Sheekh ayaa sugaya. Waxaa kaloo la ogaaday in Siciid Cabdulaahi Deni wafdi loo diray. Firdhiye maadaama Villa Soomaaliya arag oo arkay inay muud u gashay, wuxuu yii walaalahaaga Harti hoos kala heshiiyey. Wafdi badan iyo garaado isku daray magaalada Garoowe ayay joogaan, waxayna ku soo bandhigeen si farsamaysan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo la wada hadal siiyo madaxweyne Firdhiye. Arrintaas oo laga wada hadlayo arrin caawinaad iyo garab istaag iyo Waqooyi Bari lala dhaqaajiyo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud diiday inuu dhaqaalo siiyo. Meesha dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud siinaa waa Firdhiye iyo kooxdiisii. Waqooyi Bari dhaqaale xumo culus haysato. Sidaa darteedna in Puntland laga soo dhameeyo ciidamada oo bangiyada loo furo, akoonada ugu soo dhacaan, qorshooyin badan la sugayay ayaa furdaami waayay. Hadda marka Firdhi inuu Siciid la heshiiyo Xasan ma ogo, Xasanna Siciid iyo lisma tuso, maadaama Firdhiyna ku jiro xisbigii Cadaaladda Wadajirka ee Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay qoyskiisa. Marka Firdhiye tallaabo kastoo qaado maanta uu kusoo adkaatay. Ceergaaba ma tegi karo, Laasqore ma tegi karo, meelo badanoo sheegtay ma tegi karo. Waqooyi Bari Soomaaliyana maamulka nafsadiisa xitaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qanacsaneen, sababtoo ah maamulada kale markuu wacanayo Firdhiye hadda lama wicin. Kulan waxaa jirta hadda saddexda maamul oo Xasan Sheekh Maxamuud hoos joogo, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, way imaadeen shir madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen, Firdhiyna looma wicin. Shalay markii Firdhiye madaxtooye tagaana ilma adeeriisa lagu dilay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe wuxuu saxiixay warqado. Hadda wixii waa la xumaadeen marka, sababtoo ah nimankan waxay u ordayeen maamulka inay Qaatum laga soo guro Waqooyi Bari loo ordayay. Hore saan u sheegnay, kiis culus ay ka baqayay maxkamada lagu furo, dokumentary la duubay, xasuuqii ka dhac Laascaanood, waxa dhan banaanka lasoo bandhigay. Sidaa darteed mashaakilay ka cararayaan. Qofka hadduu mashaakil ka carar yahana wixiis wuu iska caddaa. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay qofka bini aadanka maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub uu soo yeelana. Xasan wuxuu taagan yahay waxa maanta saakigu og tahay laga yaabaa habeenkana isbedelo, noloshii way isbebedeleysaa. Marka haddii maanta Puntland iyo Waqooyi Bari hoos ka wada hadlayaan, Siciid laleeyahay war aan wada hadalno, war garabaan kaaga baahan, sidii walaaltinimo aawa. Shalay markuu Firdhiye ka dhahay bila Soomaaliya Hartiga imaada, hilibay soo doonteen cunto. Gara Ismaaciil u dhahayo waa laisku xisaab badsanaa. Bahasha isma walaalaha is dhashay isma hurayaan. Mar kastana garbaad ugu baahanta. Waqooyi Barina waa dekada Puntland kama maaranto, gacan Oo walaalkaad si wanaagsan aa ula dhaqanto, mustaqbalkaaga wax ka bedeshaa. Asxaabii, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.